Haa, marka inaadeer anigu waxaan leeyahay naagtaasi odaygii hore balanbal iyo hoog bay ku dishay oo waa la ogyahay. Tanna iyaduna imika waa la balanbalinaya, hoog iyo balanbalkiiba maraysa. Ilmahana waa qarac, waa qarac, waa meherka horreysis annagaa le iyadoo shuwaa lagu jiro.
Thank you, Naadir, aad baa umahadsantahay. Haye Jamaalow, soo dhawow. Maxaad dhihi lahayd naagtii Hodan ahayd oo cunug dhahday ha naloo soo hambaliyo beebiga yaga aniga iyo Ibra, waa odaygan garhka orgiga leh oo ay wadato? Ku soco.
Bal fiiri labalabufkii hadla rabo iyadaaba hogaaminayso. Jamaalow, dabadaadii micnaha see ahayd, see u toltolnaada, see u waxeys ay leedahay. Bal Jamaalka la sheegayo nin miyaa mise naag waay? Guys, idinkaa idin weydiina. Sideed naag dhexdooda ku dhex jira, toddoba naag dhex, sideed naag dhexdooda ku dhex jira. Kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Kusoo qora. Kan maxaa yahay? Kan ninkaa maxaa waaye? Khaniis, khaniis dhala waay kan oo kale. Nacalla sinjigaadii farcaada ku yaal. Bal ku soco, han dhegaysane.
Anigu beri horaan sheegay, haddii aad aragtaan naag guur la'aani ku dhacday oo nin reerkiisu dhisan yahay oo gabadh qaba oo reer dhisan kala dhex dishay oo kala dhex gashay oo ninkii kala soo baxday, haddaad aragtaan, waxbaa ka siiya naagta. Waayo, naagtu waxay heli kartaa nin cidlo iska joogo guurdoona, way heli kartaa, laakiin sababta u geysay reer isqabaa ay u kala dishay, dabadeedna ninkii kala soo baxday, dee waxbaa ka siiya naagta kolka horeba. Anigu horaan u sheegay. Kolkaa ka fogaada naagaha ragga
2 bilood baa, 2 bilood kama soo rabadaan basaa kasoo wareegtay. Cunugan maxaan dhihi karnaa ay tidhi aniga ninkan orgiga garhka orgiga laha naloo hambaleeya ay leedahay? Maxaa la dhihi karaa cunuga?
Oo cunug goor buu dhashay? Shalay bay isguursadeene.
Ee inaad horumaris buu ahaa naagtan Dubay iyo meeluu la tago, Turkiguu siigayo, dhalay ku rideen baa layidhi cunuga.
Nin kalaa ka
Ma hadduu doono inaad me dhaluu ku dhalay ku rideen dhalo oo maadaama uu meher ka horreysay ninkan iyo naagtan Dubay bay isku soo cuneen.
Dee deg deg weeye uurkaasi.
Ayaanay waxna ma cunaan, waa Biriqyaale.
weeye. Kolkaa waxaa laga yaabaa amba nin kalaa sii uureeyo, uurka waa qabtay markay ninkan u tegaysay, ama waa la isku beeray.
Aawo inay raaxaystaan.
Labadaas waa deg deg weeye uurkani.
Deg deg way uurkani. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan maxaad dhihi lahayd ay garhka ka riftay intii yarayda orgigaydu lahaa ay ka siibsiibtay isagana oo xanuunsan?
Naa ninkan waa biriq, waa biriq, waxna uma hayee.
Ninka horta doqon doqon buu eegyahay inaad aragteen mooye.
Waxa ku dhahay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys, meel kastoo dunida ka sheegtay السلام saaxiibkiina DJ Abaliga langa finga langa isku soo noqon wanaagsan. Meel kastoo joogtiin nabada qabaa, nabada qabtay, alxamdulilah ونمعي. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintay Ilaahay qabriga u waasixiyo, Ilaahana u xasto, aamiin dhammaantiin. Kuwa xanuunsan xanuunka Ilaahay ka qaado, wixii caafimaad qabana caafimaadkooda u zeediyo, wixii uqdad qabana Ilaahay uqdada ka sar, shantii shaydaanka Ilaahay naga xijaabo. Dhammaantiin meel kastoo joogtiin, Soomaali meel kastoo joogtiin, waxaan leeyahay nabad ku jooga. Meel kastoo joogtiin nabad ku waar, meel kastoo aad joogtiin nabad ku cabeeya, maasha Allah. Okay, Soomaaliya maanta maxaa idin wadaa? Soomaaliya arrin ani aan la yaabay ayaa idin wadaa, guys. Arrin ani aan la yaabay, micnaha aan in badan aan fiirinayay, ani aan la yaabay ayaa maanta waxaa iga soo horbaxay sheekadii oo sideed ah, sheekadii oo sideed ah. Okay, sheekadaas maxay tahay horta? Sheekadaas intaa idinka dhex galin, qof youtuber ah ani macnaha channelkiisi mar walba aan ku xirnaa jiray, aan iska daawan jiray hadaladii qofkaas dhays iyo macnaha aan zaid u fiiri jiray. Waatee waa walaasheeni Hodan Online, waa walaasheeni Hodan Online gabadha la hayo. Horta abaayo ku salaama marka koowaad. Marka labaad waxaan ku leeyahay walaasheedii, Soomaali badan ayaa waxaan arkay kugu dhagan, waxaan arkay Soomaali badan oo macnaha iskaa daba laalaadinayso. I don't know Soomaalida waxay kaa rabaan ay iskaa daba laalaadinayso. I don't know, waa fahmi lahay. Ma dad adi macnaha kaa maseersanba? Ma dad adiga macnaha horumarkaada ka xunba? Ma dad adi macnaha xarshi idinka dhexeeya? Inta waa fahmi waay. Waxaa u badan weli 99% waa dumar, 99% waa dumar iyo kuwa niman lagu tilmaanimino oo macnaha khaniisiin iyo waxay yihiin la ogeen waay, khaniisiin iyo waxay yihiin la ogeen waay. Okay, bal gabdhahaasi waxay kugu dhegan yihiin iyo asbaabtay kugu dhegan yihiin kulley adi ayaa macnaha meel iska saari kara. Qof bani aadam meel kaa saari kara mala. Afkaada intaasuu la egyaaba waa iska celi kartaa. Qof bani aadam kuu turjumay mala. Social media waa kaga hormaraysaa. Waxaan arkay marka Hodanay, waxaan arkay sawir adiyo museygaadi ah. Horta waa salaama labadiina. Adi museygaadi cunug yar aad dhabta aad ku haysid, macnaha kaalis ka arag family buuxi aad matalaysiin. Okay, cunug waa heesan kartaa, waalida oo ahaa kartaa, habaryara oo ahaa kartaa, eedda oo ahaa kartaa, ma xuma taas. Waxaa laga yaabaa cunug agoon inaa meel ka soo qaadatay, aad soo seengaraysay, in adi aad korsanaysa cunugaas. That's it. Okay, taasna way dhici kartaa. Soomaali waxaa waaye muhubsata meherlaay ayaa wada dhashay kulligood. Naagaha maanta qolkaas TikTok ka wada caytimayay ani waan dhegaystay, almost 20 something aan la joogay, waan dhegaysanay. Waxay ku hadlayaan qof bani aadan islaan ma ku hadli karo.
Waa naago waaweyn oo shuunkooda xataa ciroobay. Horta madaxooda iska dhaafa, shuunkooda ciro yeesha. Waxay ku horta qorku iskale waa ahlul naarad oo diin iyo iimaan ba lahayn. Taasaa u daran. Maxaa u qorneed magaceed? Ayaan qurux suji wax noocaasaa u qorneed. Waa arki doontiin kilibkeeda, waa haya, waa macnaha waa idin soo gudbina. Laakiin inta soo gudbinin hadda kadib, dumar amba duq ha ahaato amba gabar ha ahaato, no asxaan noo bishari ma naga dhex aniga wax asxaan naga dhexeey male. Hore aan soo sheegay wax badan dumar janaalkan waa lagu macnaha waa lagu taageeray, waa lagu amaanay, macnaha hor macnaha waan ku difaac. Laakiin hadda kadib no, habarteeda ka tag. Adduunka waxa qasay adduunkan oo Soomaali horumar waxay la gaadhay waa dumar ajliga. Meel walba iyagaa kaaga horeysa, fitno walba iyagaa kaaga horeeya. War dumar oo Ilaahay muxuusaa idinkooda iimaanka Alla idinka qaaday, iimaankii arsaaqda Allah idinka qaaday. Dumar muxuusaan Ilaahay idinku galay. Hadda kadib waa idin sheegan, hore u soo sheegay, marraan soo sheegay janaalkii. Hadda kadib dumar dambe ma lagu naxariisanayo. Sabab hadday dhashay, hadday la dhalatay, haddaan dhalay, I don't care about no ani dumar asxaan. Okay, marka waxaa idin rabaa inaan macnaha idin ogeysiiyo videohan hadda idin dayndaayo. Dhegeysta wacan videohan wuxuu macnaha uu ka hadlayo iyo arrinka ku hadlayo. Bal dhegeysta, dad waaweynaa tihiin, bal qiimeeya oo habartan weyn oo janaalkeedii ciwaankeeda la saaran yahay oo dadkaas waaweyn wada saaran, bal waxay ku hadlayaan. Bal gabadha dembigeedii waxay doonta samayso, amba nin ha disho amba yay dilin, dembigeedii aakhira iyadii Alla qafur raxiim isdaalaca. Yaa Ilaahay iyadii yaa u turjumay? Cid u turjumaysa mala. Aakhiro waxay la tagtay leedahay. Maxaa idinkaga jiro? Maxaa hee idinkaga jiro? War taadi maad qabsatid adi qof kale businesskiisii maxaa ku dabageliy? Habarta weyna la hadla janaalkas kale oo macnaha meesheed la saarnaa. Wallaahi billahi tallahi intaa u daran, dabada xataa way u daranta taas meel kasta dhaaf. Okay, Soomaali waxay tiraa hadal badan hama buuxsho. Soomaali waxay tiraa hadal badan hama buuxsho. Waxaan aadaynaa kilibkaas, aadi doonaa insha Allah tacaala. Kilibkaasi ila dhagaysta sida uu dhacayo iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday. Okay guys, marka dee midaan la yaabo waxay tahay waa tan oo kale. Soomaali dadkan oo kale ku nool. Markaas waxaa lagu leeyahay Soomaali horumar maxay u sameyn weyse? Habarteeda ka tahay forever hataa Soomaali horumar ma sameynayso. Okay, let's go.
Gabadha markuu ninku ka dhintay, yacni naftaydaa ka soo qaada qalbiga intuu dhahay way xanuunaa. Waxaa dhahay bal qiyaas maanta adoo ninkaaga aad jecesha kaa dhinta maxaa samayne baan ku fakeray. Ilmaha iyo adiga xaggee ka baxay, sidee u qaabilaysaa hal saac xataa? Alla waxaan isla gabadhaas nolol mugdiga ku jirtaaye, yacni calool xumadii beenta ahayd ay aniga
Soo dhawaada Jamaal iyo Hodan.
Ayaana waa ku salaamay.
Waan dhownahay ayaanay.
Waa kaa qaaday Jamaal, soo dhawow.
Bal update naga dhiga update.
Waaba naag Dabaaldegaysa ee waxaa ku yidhi inuu nin dhintay moodid, inuu furay aad moodidba kibirka iyo waxaa ku dhahay.
Hodanay
Hibaaqay, hibaaqay, aan ku yar socdo walaalo, waan daadegaya insha Allah. Odaygu isagoo meyda baan ku idhi oo odayga suuxiso lagu riday oo maxay ahayd sixir ashahaada ay kaga xidhay ayuu ninkan u iman jiray gabadhan. Markuu ninkan inantii iyo naagtii hore qabeena, naagtu dee ninka ayna kala bixin isbayla laba naagood buu maraya qofkani. Kadib odaygan waa ugu dul iman jiray. Ilmahan hadday dhashay meherkii layna tusay meher beena buu ahaa.
Ayaanay.
Ilmuhu meherka horreysiis ilmuhu meherka horreysiis.
Luul Faarax soo qaba haddii aad aragto Luul Faarax.
Haye, waan soo qabtaa Luul Faarax haddaan.
Soomaaliye, nimankii ragga ahaa Soomaalida kan oo kala ceebay, kan oo kala ceebay. Bal meeqa dumar ayuu ku dhex jiraa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan oo kala ceebay dumarkii Soomaali, macnaha raggii Soomaalida, kan oo kala ceebeeyey. Hayaney ee ogoya nacalla afkada tarmuuskaha iyo qubada nacalla. Waa kan, waa ay dhalay kan oo kale, waa ay dhalay oo xaaraami ah, faqul xaaraami ah oo useless ah, waa garac garac dhalay kan oo kale. Nacalada kugu dhacda dheh, Ilaahan kaaga barye, najiska najiska kala jirin. Bal naagahan dhagaysta waxay ku hadlayaan. Bal naag bay waxay leedahay laba naagoo hore uu soo xumeeyey, ma taraafikay ahayd? Waa la suuxiyey, ma dhakhtar bay ahayd? Caloosha laga barri, ma iyada ma dhakhtar ahayd? Waa wadan sharci leh ayuu macnaha qofka oo ogolaanayo qofkan hala suuxiyo daba, macnaha waxyaala noocaas hala qofka ogolaanayo yaabay Soomaaliya. Idinka idin weydiiye yaa waaye? Ba gabadhan islaameed oo masaakiinta markay saas 90 ay ugu goosanayaan badalka iimaanka ersa barbal ku soco.
Maxay hayday markaa? Waa tii odayg isagoo meyda oon odayg waxba ku noolayn oo reerkiisii ka jartay oo caruurtii ka jartay oo isku dulnaanaabisay bay haddana niman ku dul waday. Qaracan odayg wuxuu meyti indhaha sidaa wuxuu ka arkaya awood aan lahayn, waxba qaban karin.
Qaracan buu la dhintay iyo baaba iyo balanbal. Fadxiye ninka ciddii taqaanaana taqaanee, xogtaa waa la wada hayaa. Qof wal qabiilku doonaha ka haado, Soomaaliye way yaqaanaan islaantaa dhibtii loo geystay.
Anigu Fadxiyo waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, ku soco.
Haa.
Dee ayaanay inanta ayaan la yiraahdaa Ayaan la yiraahdaa ka sheekayn jirta ayaantii, miyaadan maqlaynin?
Dhibteeda qof walba wuu ka warhay.
Haa.
Oo ayaan
Mida kale qadaamad baa waadiyada u shaqayn jirtay moogta, markaasay ka kor qaaday. Ku socdo, gabdhuhuna ha ka qayb qaataan, soo kufi, ku soco.
Haye, waan soo kufinayaa. Markaa naagtani meher korreysiis bay samaysay ama meher muu ahayn, ilmahan iyadaa dhashay, waa xaqiiq. Arooskii calool may lahayn, ilmahan xataa wuu ka horreeyey. Waa ilmo ama quraarad lagu riday ama si kale loo balanbaliyey oo isagoo daciifa la yidhi dadka waxaad uga dhaadhicisaan inuu imaka dhashay. Naagtani calool waan yaabay, naa gabadha calooshii maxaa ka mariyey? Naagtani calool may lahayn markii la aroosayey, calool may lahayn, wuu ka horreeyey.
Maya, Quraarad bay ku rideen, quraarad bay kusii rideen, ku soco.
Quraaradaa lagu rido ilmahan waa ilmo meel ku imakaan dhalay bal soo
Maya, ilmahani de waa dhowr bilood, waa dhowr bilood. Arooskeedana maalin dhaweyd buu ahaa ilmuhu hore.
Naag wax ma la dhali karaa intaynu arkayno?
Inaad cunugan Turkigu ninkaniga ee Turkigu kaga soo dhalisiiyo waa loo sii hayaa, ku socda, waa horumarise.
Haa.
Dad naga horeeyaan dhegaysanoonaab waxay leeyihiin arooskii calool ma lahayn. Kow, naagtaas hadda hadlayso arooskii joogtay, arooskii kuwa sacbinaya ku jirtay. Okay, ciwaankaasi hadda aada u jeediin, lambarka lagu sameeyey iyo locationkay degan tahay intaba anaa keenayo. Qof walba meeshan ka hadlayo ciwaankii saxda ah ee magaciisa saxda ah iyo wuxuu ku sameeyey iyo goobta ku sameeyey, kulli anaa wada keenayo, kulli anaa wada keenayo hadduu Ilaahay nafta igu sameyo, insha Allah tacaala. Okay, ba Turkiya geey kulaha ilmaha meesha looga heyo waaba dad micnaha idinla socdee. Hodanay muuseygeeda dad la socday waayaba dadkan Hodan iyo muuseygeeda dad la socday micnaha Hodan markay micnaha ay uurka qaadaysay ninka uga aadinaya abbaa inta gili waryaa hoy ku aadi dhahay waay. Markii laga soo bixinayo dhaktar saa maana saa usoo bixi cunug dhalada geli dhahay waay. Waa dad naga horey, waa habra daalo cajuusooyina iimaan iyo arsaaq intaba lahaan waay oo Makii Madiino soo gubtay. Ha, bal ku soco.
Haa, marka inaadeer anigu waxaan leeyahay naagtaasi odaygii hore balanbal iyo hoog bay ku dishay oo waa la ogyahay. Tanna iyaduna imika waa la balanbalinaya, hoog iyo balanbalkiiba maraysa. Ilmahana waa qarac, waa qarac, waa meherka horreysiis annagaa le iyadoo shuwaa lagu jiro.
Thank you naadir, aad baa mahadsantahay. Haye Jamaalow, soo dhawow. Maxaad dhihi lahayd naagtii Hodan ahayd oo cunug dhahday ha naloo soo hambaliyo beebiga yaga yaga aniga iyo Ibra? Waa odaygan garhka orgiga leh oo ay wadato. Ku soco.
Bal fiiri labalabufkii hadla rabo iyadaaba hogaaminayso. Jamaalow, dabadaadii micnaha see ahayd, see u toltolnaada, see u waxeys ay leedahay. Bal Jamaalka la sheegayo nin miyaa mise naag waay? Guys, idinkaa idin weydiina. Sideed naag dhexdooda ku dhex jira, toddoba naag dhex, sideed naag dhexdooda ku dhex jira. Kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Kusoo qora, kan maxaa yahay? Kan ninkaa maxaa waaye? Khaniis, khaniis dhala waay kan oo kale. Nacalla sinjigaadii farcaada ku yaal. Bal ku soco, han dhegaysane.
Anigu beri horaan sheegay, haddii aad aragtaan naag guurla'aani ku dhacday oo nin reerkiisu dhisan yahay oo gabadh qaba oo reer dhisan kala dhex dishay oo kala dhex gashay oo ninkii kala soo baxday haddaad aragtaan, waxbaa ka siiya naagta. Waayo, naagtu waxay heli kartaa nin cidlo iska joogo guurdoona way heli kartaa, laakiin sababta u geysay reer isqabaa ay u kala dishay, dabadeedna ninkii kala soo baxday, dee waxbaa ka siiya naagta kolka horeba. Anigu horaan u sheegay. Kolkaa ka fogaada naagaha ragga
2 bilood baa, 2 bilood kama soo rabadaan basaa kasoo wareegtay. Cunugan maxaan dhihi karnaa ay tidhi aniga ninkan orgiga garhka orgiga laha naloo hambaleeya ay leedahay? Maxaa la dhihi karaa cunuga?
Oo cunug goor buu dhashay? Shalay bay isguursadeene.
Dee inaad horumaris buu ahaa naagtan Dubay iyo meeluu la tago, Turkiguu siigayo dhalay ku rideen baa layidhi cunuga.
Nin kalaa ka
Ma hadduu doono inaad me dhaluu ku dhalay ku rideen dhalo oo maadaama uu meher ka horreysay ninkan iyo naagtan Dubay bay isku soo cuneen.
Dee deg deg weeye uurkaasi.
Ayaanay waxna ma cunaan, waa biriqyaale.
Kolkaa waxaa laga yaabaa amba nin kalaa sii uureeyo uurka waa qabtay markay ninkan u tegaysay, ama waa la isku beeray.
Aawo inay raaxaystaan.
Labadaas waa deg deg weeye uurkani.
Deg deg way uurkani. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan maxaad dhihi lahayd ay garhka ka riftay intii yarayda orgigaydu lahaa ay ka siibsiibtay isaga oo xanuunsan?
Naa ninkan waa biriq, waa biriq, waxna uma hayee.
Ninka horta doqon doqon buu eegyahay inaad aragteen mooye.
Waxa ku dhahay.
Ninkan waa biriq, waa biriq. Brother, Hodan Online odaygeedan la hadlaa, islaantan adima kusoo xoqo.
Biriqay ku leedahay ma goormay kusoo ogaatay? Islaamaan daalan oo geerishka isku bedelay, maxay micnaha kaa soo ogyihin? Su-aalan ku weydiinaa baraad. Ha, biriqay ku leedahay ma iidow la seexday? Waxbaa jir, fiishii fiishii laashii walaa dhuudhu, waxbaa jir. Ahay, islaamaha maaragteen gabadhaan ay ka maseersan yihiin, ninkaanay u baahnaayeen, ninkay rabeen, naag walbane oo meeshaan ka hadlaysane lambarkeeda iyo ciwaankeeda iyo meeshay degantahay kulli waan keena, banaankaa keena. Maalintaas ceeb ku taalla. Naagay codka bedelo, microphone ku hadal, aday kuu taal. Laakiin ani ninkaan oo khaniiskan la hadla oo macnaha naaga dhacdo ku jiro, waxaa maqli jir markaa yaree nimo naagash naaga shanee, hadda waa naaga sidee sagaalee, naaga sagaalee waa ku salaama baraada. Ah, iimaankii arsaaqda Allah kaa qaad. Bal naagahuna ku dhex jira, bal nin rag walaalkiisa oo kale gabar uu guursaday bayu micnaha falanqayna. Ah, gabar walaashiis oo kale nin qabo ayuu falanqayna. Bal ka sheekay ninka, maxaa ka dhihi lahayd Soomaaliya ninkan oo kale? Bal kusoo waxaan dhegeysanay.
Anigu nin ragaan ahay.
Waa doqon, haa.
Garanayaa ragga sida u eegyihiin, judhiiba waa soo saaraa.
Qofkan fudaydka badan uusan naa qancin karin.
Ninku yara doqon doqon buu eegyahay Waayo hadduu fariid yahay ninku, caruurtiisa cidlo kagamu dhaqaaqeen, islaan 50 jirana hoosta kamu galeen.
Oday dhammaad 70 sano jir adi waaye, hodan hodan 50 jir ma baahanba. Gabadha sidaa u qurux badan u dhadhalaalayso maanta, wiil 15 sano markuu jiro oo markaas wiilgiisa oo hataa lagu dhex arkin oo kala qaaday, xataa gabadhaasi saas u dhaha, "Hee, ma joogta le abay," u dhaha. Intaasna kafta waay guys. Hey, si toosa Ilaahay afar u banay ninka ragga ah, Ilaahay afar u banay. Toor rabuu aadi karaa, ha laga dhinto yaa laga dhimanin, toor rabuu gaadgaadi karaa. Balkan bal ninkan bal ka shaqeey raxan raxan laba laba bal dhegeysa, bal labadiisa ku soco.
Ninka haddaad aragtaan inuu doqodoqo yahay, horta naag waliba waa kaxaysan kartaa ninku hadduu doqodoqo yahay. Kow dhe.
Ayada laftirkeeda, Jamaal, waxaa laleeyahay waa naag sharaf leh. Sharafta xaggee naagta iyada public ay tahay ninka afka ka jaqday, naagtaas naag sharaf leh miyaa?
Sharaf intee u taalla?
Dee maya.
Hagee sharaf u taalla? Waaba bilaayo naxariis darane.
Haye, reerkaas Reerkaasu ma isku waarayaan hadhow?
Bismillaah.
Waa no, u malayn maayo. Ninkuna waa doqonoo nin reer haysan kara uma eka, waayo reerkiisii hore soo burburiyeyba. Naagtuna waa qumayo, waad aragtaan de waxay samaynayso, isdoo shaaraca ku samaynayso waad aragtaan. Xishood male, dhaqan male.
Waa ciyaar suuqa.
Kolkaa reerkaas u malayn maayo inuu isku raagaya, anigu u malayn maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haya, ku socda. Yaa kaloo ku soconaya? Hodanay, ku soco, iyo gabdhaha dhan oo saa usoo kala horreyseen.
Anigu update ma ihiye, ilmahan yar waa ayo?
Haya, muudka iska gal marka, dhegeyso.
Haa, waa idin dhegeysan.
Gabdhaha ku socda marka.
Aniga haddaba fikirkayga, yani maskaxdayda waxa i siisay baan yani yaan ka hadlaya. Horta anigu gabadhaas
Haye, saa u kala horreyseen waayo inaad ma rabo cadaalad darro inaan sameey. Saa u kala horreyseen qaata.
Ma garanayo.
Haye, ku soco.
Qofkii iga horreeya u qaado, qofkii iga horreeya u qaado. Yaa iga horreeya?
Adaa u horreeyaan Ku soco, haye, ku soco.
Okay, anigoo de kale horta fikirkayga haddaan ka dhiibto gabadhaas, horta ma aqaan inay doqon tahay, ninkaasna wuxuu yahay anigu ma sheegi karo, laakiin waxaa jirtay yacni tuhun qofka biniaadanka wuxuu asagu af ka yidhaahdo iyo wuxuu dareenka kuu sheego, wuxuu dareenka kuu sheegaa mar kaste run badan. Waxay ku dhahaysaa dhaqaatiirtu, dareenkaaga wuxuu kuu sheega raac. Hadda been ma aha. Dareenkaaga maaragtay, dareenku waa wax aad u run badan. Fir hadda gudahaaga waxaa ka dareemee wax inay dhici doonaan ama wax soo socdaan maaragtay, ama wax khaldan yihiin. Dareenku horta aad buu u run badan yahay. Aniga gabadhaas ninka markuu ka dhintay, Ilaahu iga cafi, ninku markuu ka dhintay 80% sidii aan moodo inaan la joogay maaragtay oo hubay baan waxaan aaminay ay qalbigay qac igu soo tiri gabadhaas ninka iyada sabab ay leedahay inuu u dhintay. Wallaahi inaana been sheegin kuna xadgudbayn, laakiin qalbiyan baa nafsiyan baan waxaan u dareemay wiilka in laga gaaray gabadhaas.
Maxaa ugu malaysaa? Maxaa ugu malaysaa?
Ma fahanti walaalay?
Anu horta waxaan xasuustaa inay balaayo ka sheekeyn jirtay sirqool iyo dad.
Waxaan ugu maleeyay Horta gabadhaasi waa dhegaysan jiray, meesheedan ku xirnaa.
Sidee buu u dhintay ninku walaal?
Maaragtay?
Sidee buu u dhintay?
Haa, sax sax.
Meesheeda anigu qofka ninku suu u dhintay aniga ma hubo.
Haye.
Ninka ma nalama tusi jira annaga, ninka nalama tusi jirin. Ninka wax siday hadduu ninkaasi iyadu ay wanaag u hayn lahayd, say ninkaan ugu faanayso oo suuqa dhexdiisa ugu dhunkanaysa, ninkaas ba ugu dhunkan lahayd oo bablikada u keeni lahayd. Ninkaa way qarin jirta horta, ma fahantay? Boqolkii 80 ninka inaysan rabin.
Way ka qarin jirtay
Qisooyinka gabadhaan iyadaa soo diyaarin jirtay, waxbay kala dhexdhacday.
Ninka inuusan rabinna, inaysan ninka rabinna oo ku faraxsanayna, ninkaanaa na tusiyey. Maxaa yeelay kanba bablikadayda ordaysa, kiina way qarin jirtay. Horta taasi waa taas.
Malaha ninkii Stress buu u dhintay, stress baa malaha dilay.
Ninka stress uma dhiban, 90% ninkaa waxbaa la cabsiiyey.
Dhoole.
Stressku hadduu farabato, wadna xanuun buu kugu Stressku.
Yaa baay.
Anigu uma aaminsani inay sixirtay iyo inay dishay, taa ma ogayaan kari, laakiin naagtu ninkaas ninay jeceshahay maahin, waa ninay yesi jirtay oo ignooradi jirtay, because waxaa moodaa inay meel ku xirnaan jirtay, ninkaasay ugu dhegdhegayso, afka uga dhuuqayso.
Waxaa laga yaabaa inuu stress jiray ninkaa hore.
Hadda nina iyasi jirta, nina iyasi jirta, hadduu kaa hor dhaqaaqi waayo. Firi.
Siilkeeda hoos dhigatay inaadeen oo labada cunug ka dhalay.
Ka sheekayn jirtay balaayo.
Maya.
Horta anigu markii kow kow waa ka qaracmay.
Ninka hadday yasi jirtay oo ay qarin jirtay, uu ka hor dhaqaaqi waayo, mowdku dili waayey.
Laakiin kadib markaa arkay iyadoo baashaalaysa, iyadoo baashaalaysa markaa arkay, waxaa irina heedha gabadhu ninka maba rabin miya, amayba iyadu qisooyinka ka sheekeynaysa mid ogala dhex baxdaba.
Wallaahi iyo Bilaahi iyo tallaahi.
Maya, xabsi bay inaadeer ku xidhnayd, ninku waa ka adkaa, xabsi bay ku xidhnayd, ma garatay? Xabsi inaadeer xabsi bay ku xidhnayd. Ku socda.
Way oomanaydba, way oomanaydba.
Bal naagta meesha la saar iskala waaye naagta leeyahay ninku way ka cabsan jirtay, xabsi bay micnaha ay ku jirtay, marna waxay ku leeyihiin woo sixirtay saan waay. Bal dadkan afkooda iyo dhegtood maba ismaqlaanba. Haddaa maqasho cabtooy, waa kuwa inta iskugu imaadeen. Ahlunar haddaa maqasho, waa kuwa inta iskugu imaadeen. Bal naagtan weyn inta dooratay, inta dooratay, carabka dooratay oo leedahay naagahane qolkeedina faqsigii balaayada ka socdo oo rafaadsan oo bahadilan oo nimanka iyo khaniisiinta xataa iskugu imaadaan ayaa macnaha hadalkeedii la dhegaysana. Dadkaas intaasoo ummad daawanayso waa 692 qofaa saaraan, almost wuxuu gaaraa 800 uu gaaraa, waa la wada dhegaysana. Ku soco. Qaar waxay leeyihiin hal iyo laba mooyaane gabadha maxaa ka rabtiin? Waa la blogarayna qofkii saas oo dhan, faraa laga xidhaa, wax ma soo qori karaba, ya waa la celceli. Bal ka sheekee naagta noocaas, ninkii qabay mise ninkii ilmo ka dhalay amba awlaaday dhashay, bal maxaa u dambeynaa awlaaday iyada dhashay? Naagtaas intaan ummad isku keentay oo fidnada ku dhex jirto iyo dadkan inta saaran. Horta dadkan inta saaran kulligood cibaanadood kulligood waan wada follow gareeyey, cibaan kalaan leeyahay aan ku wada follow gareeyey, waan wada keena kulligood, waan wada keena, private ku jiraan amba banaanka yaalaan, inta waa wada keena, meeshay degan yihiin, lambarkoodii, ciwaankoodii, gurigood degan yihiin. Habartiini maaragt iska dhaaf, laakiin ku soco.
Taa soo booday daf ninkii tiri wallaahi.
Si fiican inaadeer, odaygu 70 jir, odaygu daa 70 jir buu inaadeer, si fiican buu inagu jogeyn jiray. Maxaa idinku dhacay? Ku socda.
Marka aniga dareenkayga sidaasuu ii sheegay. Ilmaha la leeyahay wiilka Jabaan wuxuu yidhi dhalaa lagu kariyey. Walaale, dhala haddii lagu kariyey waqti buu baayay, 9 bilood ilmaha waa inuu dhalada ku jiraa ama caloosha hooyadii ku jiraa. Ilmaha waa la beeray, haddii la beeray 9 bilood buu rabaa.
Idiin sheegaa, markaan qiyaaso ninkaa hore intuu noolaa ayaa laga yaabaa naagtan Hodan Online inay rag kale raaci jirtay. Kolkaa stress fara badan ayaa iskugu biiray baan u malayaa ninkaa hore, iyo warwar fara badan, dabadeed wadnaha istaagay.
Asalaamu calaykum. Wadna xanuunna wuu qabaa la yidhi.
Wacalaykum asalaam walaal, waan kuu sheegay, maxaa jira walaalo? Suniga 10 jeer kula hadla walaal qaali.
Bal ninkan Ilaahay idinku dhaariya, bal wuxuu leeyahay, bal fiiri, bal gabadha Soomaaliyeed oo ceebaysana oo aflagaadayna, wuxuu leeyahay ninkii tuu qabay ay niman kale ay raaci jirtay, la tuma jirtay ayaa laga yaabaa. Bal fiiriye, bal maanta ninkan haddii hooyadiisaas la dhaho ama walaashiisa la dhaho ama gabadha uu dhalay, waa nin ninka hadda iyada guursaday waa nin ka weyn ninka meesha saaran oo naagaha ku dhex jiro oo nimo naagashaneeyaha oo qaniiska ah. Bal ka shakay wuxuu ku hadlaa ninkan oo kale ayaa Soomaaliya kharibay. Bal ku soco qaniisow.
Waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay huuna qaali, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalay. Horta waxaan dhihi lahaa qofka shakhsiyadiisa iyo maaragtay noloshiisa inaad hadda falanqeysan waa laga fiican yahay.
Adiga maxaa kaa galay walaalo? Adigu su'aala ka dhiibo fikirkaaga walaalo.
Nin bay Ayaanay tan laftigeegu nin bay xaday.
Ayaan isugu xeer walaal.
Waa naga deg balaayo la yuusa, iyadii buu gus ku jiraa markaasay hadli lahaday, annaga rabta inay nala hadasho.
Waa ka dadka islaamnimada iyo diinta ku dambeysa waa gabadha hadda ay balogareeyeen. Bal waxay dhahday qofka shakhsiyadiisii iyo wuxuu jooskiisa wuxuu xor u yahay, maxaad ugu falanqeynaysiin, maxaa karatiin, maxaana u darsatay? Markaas waxay leedahay tan iyaduuba hadda gus ku jira, waxay la yuusayso eeg eega dhalan kale muxuu dhahay tan iyadaaba nin xaday, kan oo kale dabadaa shamiido loogu shubi lahaa, bursaa lagu kabeen lahaa, iimaanka yarsaaqda Alla kaa qaaday. Kalebkaan saasa ugu tagaynaa, wuu dheeryahay laakiin ma sii dhegaysanayo, waan kasii baxaa. Wallaahi billaahi watallaahi wuu dheeryahay, ma sii dhegaysanayo, waan kasii baxaa insha Allah tacaala.
Kulankeeni kulan khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Waa saaxiibkeena Zinga Banga Zinga Langa. Video xiga noo balane. Naagahane waxaan idin tusi doonaa iyagoo awda calaacalay kulligood, lambarkoodii iyo meesha al meesha joogaan kulli anaa idin soo bandhigayo. Hodanay, naag walbane yaa anaa lambarkeeda ku keenay meesha joogto, hadday Ingiriis kula joogto iyo haddii meel kale ay kula joogto, meel kale hadday ka imaatayba, anaa ku kala cadeynaa baayo. Waana ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo dunida sheeka soo waa saaxiibkeena Linga Langa Vinga Langa. Noo bishari noo asxaan ani naag damba dhexdeen. Bye bye.